Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxee Radio Kulmiye. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in ay weli ay jiraan dad Soomaaliyeed oo ku go'doonsan dagaalka ka socda dalka Suudaan. Ganacsatada degmada Mahadaay oo diiday bixinta lacagaha Al-Shabaab sakawaadka ay ugu yeeraan ay dadka ay ka qaadi jireen. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo magaalada Baardheere kaga dhawaaqay wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Xulka 17 jirada xulkeena Soomaaliya oo guuldaro kala kulmay dhigooda dalka Aljeeriya. Dibadda waxaa ugu waaweyn Taalibaan oo war ka soo saartay shirka caalamiga ah ee arrimaha Afghanistaan looga hadlayo ee ka dhacaya dalka Qatar. Iyo Britain oo soo gabagabaysay soo daadgureynta muwaadiniinteedii ku sugnaa dalka Suudaan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subax Axada, taariikhda ay ku beegan tahay 30-ka bisha Abriil sanadka 2023. Xasan Maxamed Xuseen ayaa warkeeni soo saara, Ifraax Axmed Xuseen ayaa diyaar la.
Mahadsanid Xasan Maxamed Aweys. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Haddii aan ku horeyno, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay jiraan dad Soomaaliyeed oo weli ku go'doonsan dagaalka ka socda dalkaasi Suudaan. Shucayb Maxamed Daahir ayaa ka waramaya.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey dalka Suudaan uu ka socday dagaal u dhexeeya ciidamo ka tirsan dowladda dalkaasi, ayaa Soomaalida ku dhaqan dalka Suudaan waxay ka mid noqdeen dadyooga ku sugan dalkaasi ee barakaca xooggan ka sameeyey dagaalada ka bilowday gudaha dalka Suudaan. Safiirka Soomaaliya ee dalka Suudaan, Maxamed Sheekh Isaaq, ayaa ka warbixiyay xaaladda Soomaalida ku dhaqan dalka Suudaan, isagoo sheegay in dowladda Soomaaliya qaarkood ay usoo qaaday gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale safiirku waxa uu tilmaamay inaysan jirin Soomaali ku dhaawacantay ama ku dhintay dagaalada ka socda dalkaasi.
Soomaalida waxaan ugu bishaareynayna, alxamdulilah, ilaa iyo waktigii waxaanay dhaceen xabadan iyo duqeymahan iyo dagaalkan uu dhacay, qof wax gaaray oo hadda la sheegayo ama duqeymahaasi xabadaas wax ku noqday ma jiro. Qof si shaksi ah loo target garaystayna ilaa hadda macluumaadkan haysano ma jiraan. Tirada Soomaalida meesha ku nooleyd waxay gaaraysay ku dhawaad 3000, 2,000 iyo dhowr boqol bay ahaayeen, ku dhawaad 3000. Waxaa hadda ilaa hadda ka baxay oo aan maxaan dhahay u fududeynay inay ka baxaan xuduudaha wadanka, gaar ahaan xadkaan u leenahay dowladda noolaalaha nahay Ethiopia, saaxiibada nahay. Marka waxaa ka baxday ilaa hadda dad lagu qiyaaso oo tiradooda intaan hayno kun iyo dhowr boqol, 1200 ayay gaarayeen dadka hadda ilaa hadda ka baxay. Qaarna waxay ka baxeen xuduudda udhexeysa Sudan iyo South Sudan, qaar kalena waxay ka baxeen magaaladan Port Sudan oo Sacuudiga xuduud ku leh, oo iyagana dhinaca intay ka baxeen.
Way adag tahay duruufta, waxaan ka sheekeyn karna maahan. Runtii maalmihii ugu horreysay, isbuucii ugu horreeyay baa u badnaadee, aad bay u adkayd nolosha, koronto iyo biyo midna ma jirin. Ilaa hadda saakay waxaan la hadlaya askarigii joogay safaaradda, wuxuu noo sheegay min maalinkii ilaa hadda inaysan safaaradda koronto lahayn. Waxaan ugu shaqaynaynay dadka u baahnaa gohome in loo sameeyo waxay ku aadaan waddanka. Marka waxaad qiyaastaa qofka kale muwaadinka ama famil wato ama keligiisa ah ama arday ah oo weli oo dhibkaan arkin, aan dhoofi karin, aan weli gelin, siday ugu adkaanayso. Dadka qaar baa intaas oo isbuuc guri ku xirnaa oo waxna cunin waxna cabin ama biyo keliya cabaayay ama wax yaroo u yaalay cabaayay oo ilaa markii dambe ay ka baxaan.
Muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waday dib u soo celinta Soomaalida ku sugan dalka Suudaan ee uu ku qabsaday dagaalada ka bilowday gudaha dalkaasi.
Wararka ka imaanaya degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in ganacsatada ku sugan degmadaasi ay diideen bixinta lacaga baad ah oo ay siin jireen ururka Al-Shabaab. Wararku waxa ay tilmaamayaan intaasi ay keentay in kooxdu ay soo buux dhaafiso duleedka degmada, iyaga oo doonaya inay ganacsatada ku qasbaan bixinta lacagahaasi. Degmada Mahadaay waxaa ku sugan ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee ATMIS, waxaana dhankooda la warinayaa in ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ay kaga hortegayaan weerarada ka imaan kara ururka Al-Shabaab. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa magaalada Baardheere kaga dhawaaqay wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ha inoo faahfaahiyo.
Senatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ka mid ah senatarada aqalka sare ee Soomaaliya ayaa shalay tagay degmada Baardheere ee gobolka Gedo, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada iyo saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo ku sugan degmadaasi. Senatarka ayaa markii uu tegay magaalada Baardheere waxa uu booqday ciidamo tababar uga socday Baardheere, kuwaasi oo loo diyaariyey inay qeyb ka noqdaan wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Senatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa sheegay in ciidamada tababarka halkaasi loogu soo xiray la doonayay inay la howlgalaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Midowga Afrika ee ATMIS, islamarkaana deegaanada hoostaga degmada Baardheere ee gobolka Gedo laga doonayay inay Al-Shabaab ka saaraan.
Waxaan u soo qasday waxaa weeye inaan adinkan idiin imaado, inaan idin ogaado waxaad qabtaan, waxaad cunaysaan, waxaad cabbaysaan, tababarkiinna dhammaan inaan ogaanno, maadaama uu hadda gabaabsi yahay xilligii dowladda Soomaaliya iyo dowladaha aan dariska nahay ama safka hore la yidhaahdo ay ku dhawaaqeen inuu bilaaban doono wejiga labaad ee la dagaalanka khawaariijta looga saari lahaa dalka Soomaaliya. Waad la socotaan, dhaqdhaqaaqa waa ka bilowday Galmudug, waa ka bilowday Hirshabelle, waa ka bilowday ilaa idinkiis Koonfur Galbeed iyo Jubbaland buu ka bilaabanayaa dhowaan, insha Allahu tacaala. Marka qaatay hortada qalb la yeeshaaye, wixii muxuu ahaa loo diyaar garoobay ee hawsha muxuu ahaa ka qayb qaadan lahaa ee dowlad muxuu ahaa waxa isla kaalmaysan doono dowladaha aan dariska nahay, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ama SNA la yidhaahdo iyo local force nimanka la yidhaahdo ama muxuu ahaa ciidamada localka ah. Ciidamada localka ah waa daraawiishtan wey wax ka mid ah. Marka localka la sheegahay inaad ayarko tababar markaa qaadataan, aad beledka aadaan laydinma diyaarin, waxaa laydin diyaariyey oo laydin tababaraya oo laydin tacliimiyey oo maxaa la yidhahdaa muxuu ahaa laydinku siiyey muxuu ahaa traininka laydin siinaya oo har ay habeen aad muxuu ahaa u ordaysaan. Waxaa weeye ka qayb qaadashadii wejiga labaad weeye. Waad garanaysaan marka waxaan u soo noqnoqonayno intaan la gaarin, muxuu yidhi qaati hortada qabla yeeshaa, intaan la gaarin oo aanan muxuu ahaa dadka muxuu ahaa xoogaga ka qayb qaadan lahaa howlgalladaas aanay soo gudbin oo muxuu ahaa aysan muxuu ahaa go-aheadka aan la siinin, waa inaan ku tashanaa waxaan haysanna marka.
Gobolka Gedo waxaa in muddaaba ka jiray khilaaf u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo maamulka gobolka Gedo, iyadoona dhowrkii sane ee lasoo dhaafo uu khilaafkaasi taagnaa.
Xulka 17 jirada ayaa guuldarro kala kulmay dhigooda Algeria. Xasan Maxamed Xuseen ha ka waram.
Xalay magaalada Aljaris ee dalka Algeria, gaar ahaan garoonka Nelson Mandela, waxaa ka furmay tartanka xidigaha da-doodu ay ka yartahay 17 sano. Tartankan oo xalay lagu furay xulka Soomaaliya ee lagu naaneyso Ocean Stars iyo xulka tartanka martigelinaya Algeria. Ciyaarta 90-kii daqiiqo ee lagu talagalay waxay kusoo dhammaatay 2 gool iyo waxba oo ay ku adkaadeen xidigaha xulka Algeria. Soomaaliya ayaana laga adkaaday kulankoodii ugu horreeyay tartanka. Xidigaha xulka Soomaaliya xalay waxay soo bandhigeen ciyaar wanaagsan, 52% iyaga ayaa gacan sareeyey ciyaarta oo haystay kubadda. Xidiga Cabdicasiis Baahuur ayaa ahaa ciyaaryahankii ugu saameynta badnaa xidigaha xulka Soomaaliya, wuxuuna sameeyey iskudayo badan oo aan guulaysan. Qaladaadka xalay dhanka xulka Soomaaliya ka jiray waxaa ka mid ahaa isku dhexyaac xoog leh oo ka muuqday. Si gaara dadka ka faallooday ciyaaraha ayaa farta ku fiiqay in Soomaaliya xalay si weyn kaga liidatay dhanka qadka dhexe, balse ay haysato fursad uu Macalin Amiin ku sixi karo qaladaadkii xalay dhacay kulamada xiga. 2da bishan ayay Soomaaliya kulankoodii labaad la ciyaari doonaan dalka Congo oo ay Group A ku wada jiraan. Soomaaliya waxaa u harsan laba kulan, haddii adkaatana ay gruubka kasoo bixi doonto, waana kulamada ay la ciyaari doonto Congo iyo Senegal.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markaana haddii aan eegno akhbaaraadka dibadda. Wakiilka Taalibaan ee Qaramada Midoobay Moxamed Suheyl ayaa xaqiijiyey in shir kasta oo ku saabsan Afghanistan oo aan ka qaybgelin xukuumadda ku-meelgaarka ee Afghanistan ee hadda jirta aysan caawin doonin xalinta mashaakilada, balse ay sii murjin doonto. Hadalka madaxa xafiiska siyaasadda ee xarakada oo ku sugan caasimadda dalka Qatar ee Dooxa ayaa soo gaaray wakaaladda wararka ka hor shir caalami ah oo dhowaan ka dhici doona magaalada Dooxa. Ugu dambeyntiina, wasiir ka tirsan dowladda Ingiriiska ayaa tilmaamay daadgureynta muwaadiniinta Britishka ah ee laga soo daadgureynayo dalka Suudaan mid si weyn loogu guuleystay. Waqtiga kama dambeysta ah ee muwaadiniinta Britishka ah waa inay yimaadaan garoonka diyaaradaha waqooyiga ee caasimadda Khartuum si ay ugu biiraan duulimaadyadooda ugu dambeeya. Guud ahaan warkiisu waxaad kala socoteen Idaacadda Kulmiyana waa naga intaa.